Foldhigin haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin Soomaali kama.
Soo dhawaada walaalayaal.
Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin,
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kama dhalan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. War xasaasi ani ayaa sii share gareena.
Malkaaga maandhagan.
Sii share gareena walaalayaal.
Canihiisa maandhamin.
Soo dhawaada.
Malkaaga maandhagan canihiisa maandhamin.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, war badan baan hayaa, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Malkaaga maandhagan canihiisa maandhamin. Malkaaga maandhagan.
Soo urura, soo urura.
Canihiisa maandhamin.
War badan oo xasaasi ani hayaa, soo urura. Soo urura. Soo urura. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo urura. Soo urura. Soo bata, soo bata, soo bata.
Haddii aanan dhulkaygo gaajo
Okay. Waan iska bilaabanaya.
Haddii aanan dhibaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa taageerahayga daclada adduunka joogtiin, waan isalaamay. Waa Nabadid TV. Sidaan caadiyaani yidhi, barnaamijka waxaan soo gelayay Sabtida, maadaamay taageerahayga weydiisteen ee iga yidhahay Nabadiidow noo soo dedeji, maadaamaan ku arkin 2 toddobaad. Cishadii hore waad ogsoonadeen anigoo livekii ku jira oo sidaa ugu jira inaa bab markiiba laiga joojiyey Facebooka. Haddana looma joojinayo ee waxa iyo wax ka badan waa la joogayaa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, barnaamijka Nabadid TV aan yahay barnaamij xasaasi aan yahay. Waxaan hayaa wasiirka tacliinta iyo wasiirka commerciga oo la yidhaho labadaba Mustafa, mid la yidhaho wasiirka duriyadda iyo kani kaloo la yidhaho, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Warsame Diiriye oo Shido loo yaqaano. Ayaan information fiican nii hayaa oo inaba caadi ahayn, waad yaabi doontiin. Haddeed waxaad u barateen Jabuuti baagoo la iibsanayay, wax kaloo ka yaaban baad maqashiin doonaa. Habase haato, marka ugu horreysa waxaan doonayaa dadka walaalaha iyo Soomaaliya, siiba Gado, gobolka Gado, dadka ayaad arkaysiin waa dad Soomaaliya oo walaalaheena. Haddaan reer Jabuutinahay, waa Gado. Ciidamadii Kenyaatiga ayaa ku soo weeraray, maxaana yidhaahaa, diyaarado. Goortoobay Soomaali noqotay Falastiin, uu noqday Kenyaati san weyn oo sakanduudhiyana Yuhuudi. Dadka la laynaya waa dad Soomaaliyeed. Soomaalidiina iyagiibaa isku jeeda oo qabiil iskugu jeeda, Farmaajo, Hawiye, Daarood. Dadkii Soomaaliyeedna sida loo galay waa ninka arkaya. Annaku shaksiyan haddaan Nabadid TV nahay iyo dadka shicibka reer Jabuuti dadka u hadla, waan ka cudur daaranaynaa, aad baan uga cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed aad baan uga xunnahay. Okay, arrimaha xasaasigan ka hadlayno waxaa weeyaan, horta intaan gaadhin Tomi iyo ninkan kale madoobaad arkaysiin, waa directeur de, maxaa ahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, waa kusoo noqon doonaa alxaasil waasil. Tomi iyaan ka hadlaynaa, ninkan kaleada iyo islaantii Canfarta ugu aqli badnayd iyo waxaan oo dhan baan ka hadli doonaa. Horta waxaan ku horeynayaa Ethiopia. Ethiopia ayaan ku horeynaya. Ethiopia sidaad ogsoontihiin waa ka Adiis la tegay, waa kuwii Ciise iyo Canfartii soo yimaadeen ee Canfartii laga badiyey, la gumaaday, la iska celiyey. Videogii horaan tusay ahayd, waa kii boos laiga geliyey ee markiiba lay tuuray. Canfartii guul weyn baa laga gaadhay. Walaalaheena Soomaaliyeedna way nala dagaaltameen. Soomaalinimay noqotay, maadaama la rabo dhulkan oo dhan inaa laga raro Soomaalida. Kow, Dirdhabaa la rabaa inaa laga raro. Laba, Jigjigaa la rabaa inaa laga raro. Iyakiibaa laysku isticmaalayaa, Ogaadeenkiibaa lagu isticmaalaya Jidwaq oo kolba Axmaar lagu soo dejinayaa meesha. Waa wax aad iyo aad u nasiib darra ah. Marka Etoobiya arrinta xaaladeedu taabay maraysaa. Ciisihii qolooyinkii ilaalinayay ee ahaa New Booliiskii ee joogay dan la helay markii Adiis la iskugu yimiday, dowladda federaalka tiri dowladda ciidanka New Booliiska waan ka qaadaynaa. Markii horeba New Booliiska Ciisaha maxay u qabanayeen? Waxba uma qabanayn, way iska taagnaayeen iyagoo shicib la laynayo oo la gumaadayo. Waa la qaaday, ciidamadii federaalka lasoo dhigay. Ciisaha waxaan u sheegaynaa, walaalahayo, ha isdhiganina.
Dowladda federaalku waxay sidaa u samaysay waa markuu Ismaaciil Cumar Gelle fikradeedii qaatay. Aan ka nidhi Ismaaciil Cumar Gelle dowladda Masar u yeedh, dowladda Masar u yeedh Ismaaciil Cumar Gelle. Aan ka nidhi dowladda Ismaaciil Cumar Gelle aan ka nidhi u yeedh. Markii loo yeedhay dowladdii, maxaan idhahaa, Masar, waa kay isbedelay. Arrin deg degaad imato, waa kay isbedelo. Ciisaana dhulkoogii baa lagu celini, Canfartana dhulkoogii baa lagu celini. Ciidamadii waa la kala qaaday. Ciidamadii Canfarta weli lama qaadin. Ciidamadii Canfarta, walaalayaal, waxay taagan yihiin dhulkay joogeen, dhulkii xoogga ku soo galeen. Hareerihii Qarbaciisay joogaan, hareerihii waxay joogaan Cadaytu, hareerihii Cundhufay joogaan. Wax Canfarta laga qaada ma jiro. Ciidamadii Soomaalida unbaa dib loo celiyey. Marka waxaan faraynaa shicibka reer Jabuuti, siiba dadkooga dhinaca lagu gumaaday, walaalahayo, dadkiina caawiya, dadkiina caawiya. Etoobiya iskugu tagtay. Xukuumadda Jabuutina waxaan faraynaa Ismaaciil Cumar Gelle, siyaasaddu way isbedeshaalo boorow, siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Dowladda Masar baa, dowladda Masar waad keentay, waxaa ku hadhay dowladda Suudaan inaad keentay, maadaama qotiga yare Axmed Abiy waxaa la saaray embargo, embargo baa la saaray. Marka ka faa'iidayso intay gorgoor tahay. Okay, waan ka soconaynaa. Bal waxaan intaan u gudbin arrimahayga kale, walaalayaal, waxaan doonaya inaan daawisiyo hablihii Ciise ee joogay California oo si inaba caadeen tulkoodu caawiyo, raashin iyo lacag u diray. Annaka shakhsi ahaana shalay 2 cisho horteed waxaan dirnay $1000. Insha Allah videogeed marka la ii soo diro, laga yaabaa inaan soo galo Tuesdayda amba Maardida oo videogani daawisiyo. Bal intaa ila eego, ila daawada videoga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maryan Qaalib Giire, walaashay, lacagteed California ka soo dirtay iyo dadkii Soomaaliyeed eed ka soo urursayba, lacagtii waa taa, wayna soo gaadhay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berri ama saan dambana raashinkan ku iibin doonaa. Iyagana Ilaahay ka jasaa'id siiyo. Waata lacagtoon imika soo qaadnay, waa 161,400 oo riyaal. Walaaleheenna waxaan leenahay, halkaad ka soo saarteen Ilaahay hanii buuxiyo, jeebka Ilaahay hanii buuxiyo. Walaalihiin baad garab istaagteen, waana nii soo ducaynaynaa. Annagana inuu Ilaahay noo fudaydiyo oon meeshii gaadhsiino noo soo duceey hadduu Ilahay yidhahdo. Lacagtiina waa taa. Maryan Qaalib Giire, ood ku mahadsan tahay walaashii, adiguna intaad dadaalkaa gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaa bariiskii waa kaa, waa la saaray. Waxaan rarnay 50 kiintaal oo bariisa, 50 shirkaan oo saliida iyo 330, maxaan ku idhahdaanay, qosharo ah oo nidhi ragga dhaawaca iyo ragga dagaalka ku jiraba caloosha ha u adkeeyo. Waxaa kaloo rarnay 50 kilo oo sokora ama timira. Waa kaas raashinkii dhammaantii. Timirtii way taallaa, bariiskii waa kaas, waa kaa iminka la raray.
Okay, hablaha Ilaahay khayr naga siiyo, jazaaka Allahu khayr. Dadkiina sidaad u caawinaysiin aad iyo aad. Aniguna maaha inaan caawiyo, inikuba waa inaa caawisiin, waajib weejaan. Ninagu mahad celinayo maaha. Ciise waa wada Ciise, Ciise waa wada Ciise. Nina nin caara ma dheero. Ciise dhul ma kala leh, Ciisena daaq ma kala leh. Marka dadkiina inaad caawisiin waa wax waajiba, adiga waajibkuga, aniga waajib igu ah, oo sadaqa tijaariya la yidhaha, Ilahayna nagu arxamaya. Markaan taa ka gudbo, waxaan doonayaa qodobo inaan taabsado, qodobo ah electionkii ka dhacay meesha maamul beeleedka. Maamul beeleedka, sidaad ogsoontihiin, election baa ka dhacay gobolkeena Saylac Lugaye State. Saylac Lugaye State xildhibaanadii, maayaradii Ciise waxay kusoo baxeen vote. Afartan Gadabuursi xalka ka imatay moojan. Markii hore Boorama laga soo ururinayay oo la keenayay, oo dowladda Alabuur iyaa lugaha u qabanaysa dadka Ciisaha. Siiba gaaraan waxaa dad la cashuuraa dadka Ciisaha $30 laga qaadaa, kuwa Jabuuti galaya iyo kuwa Jabuuti kasoo baxaya. Haba sii haato, Lughayay noqotay. Lughaye anigu 2012-kii maahay, 2000 iyo waxaan tegay, allahuma salli calaa Maxamed, sagaalkii. Waa wala Ciise hareeruhu meel kaste. Markay gobolku sida ahayd, votekii dadkii baadiyaha deganaa aad gaariyaal bay soo karaysteen siday u yimaadaan Lughaye ay uga vote gareeyaan, because sideed gobol, lix gobol yaa la xidhay, lix degmo yaa la xidhay oo loo xidhay beesha Sacad Muuse, sibaa gaar ahaan Khadraabeesyo dowladda Jabuuti ka dambaysa. Habase haata dadkii masaakiinta, odayaal Gadabuursiya, waa mamaasankan annagu ka dhalanu Ismaaciil Cumar Gelle ka dhashay. Lacagtii bay bixiyeen say basaska u raacaan oo usoo doonaan raggii Ciisii. Lama soo doonin, gaadhigaa naga bilaasaansaa la yidhi. Bowramaa laga soo ururiyey, Gabiley baa laga soo ururiyey, Arabsiyaa laga soo ururiyey, Gadabuursigii la keenay Lughaye ay ka vote gareeyey. Waa wax nasiib darra. Iminkana faruurtaan qaniinaynaa bay leeyahay, magaaladayadii Saylac, dhulkayagii annakaa doonanayna. Wallaahi way jiri jireen baa la odhan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise iska daay, mamaasanoo reer Cigaala, reer Cigaal hadda way jiri jireen baa la odhan. Abtiyaal sadkii iyo sadaqadii waa dad Soomaaliyaan leena, iska daaya masaakiinta iska tuugsadaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way jiri jireen baa la odhan, way jiri jireen ayaa la odhan. Waa digniin waxaan ii diraya anigoo wiil Ciise ah. Aayar dhulkiina u jooga, nin waliba deegaankiisa waa la yaqaanaa. Deegaanka Lugayo waa deegaan Ciise, Saylac waa deegaan Ciise. Bilaafood baa lagu soo bixi jiray. 1800 baan sheegaya, ma aha 1960kii, ma aha 1800. Waagu Ingiriisku noo yimid ilaa maayo 2010kii iyo Ciisu aan kusoo baxayeen bilaa vote kusoo baxnaya ku isdooranayeen aad iyo aad. Markaan taa kaga baxo oon Gadabursigana u digayo, Soomaalinimada ku joogaya abti iyo wixiina iska qaata, haddaa dhulkayga sheegatiin waa dhagaha. Okay, waxaan kusoo noqonayaa Tomi. Kani kale waa directeur de souveraingii, directeur de fonds de souverain wejan. Kani kale madow, isaga arrintiisa maalin baa soo bandhigaynaa. Waa ninkii iskaga tegay markii lacagta keen la yidhi ee la yidhi Faaduma Cawo iyo maxaa ahaydeen haybado isku dhegeen oo iska qabsadeen. Kadib waa la diray, journaalka lagu soo qoray beentii markii Khadraxayd lacagta weydiisay. Khadra Habeeso ka baxataa, maalin kale ayaan si special inagu macnayn doonaa. Okay, Tomi baan kusoo noqonaynaa. Tomi waxa weejaan waa nin gaala, waa nin gaala, waa nin maxaan yidhaahaa maxaa ahayd inanta Khadraxayd oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay, Khadra Habeeso ku haysta xaaraan. Ninkan aad arkaysiin 4 cisho horteed ayaan information helnay, maadaama Facebook weygu markaa xidhnaa, aan soo geli karin, aan ka hadli karin. Aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaa WhatsAppka duubay, video buu diray. Videogu diray oo ku saabsanaa ninkan intuu habla yar kaxeeyey, habla yar buu kaxeeyey. Shofeerkiisu waxa weeyaan waa nin Isaaqa, ka naagaha u keeno fataalkana waa nin Ciisaha. Hablihii yaraa baa la qaatay, waa la kaxaystay. Waa ninka inanta Ismaaciil Cumar Geelle hadda xaraan ku haysta. Walaal, cilladuhu leeyahay waa cilladaan dee ka sheekeyn karin, nin weyn baan ahay. Uu qaaday, video buu ka duubay, kaameraduu ka duubay, hataa wuxuu sitay maxaan astaqfirullah cawrada ragga oo caaga dabada iga gelgeliya, wax saa buu yidhi, astaqfirullah, wax sidaa buu yidhi. Hablihii video baa laga duubay, macalisagii kii Ciise fataalka ee dumarka u keenaya ka duubay. Imika nin naa keena waa fataal, Faysal Cali Nuraabaan ugu yeedhaa. Video buu ka duubay. Videogii markuu ka duubay uu socday, uu socday, wuxuu xataa ku faanay: anigu waxaan haystaa 11 milyar oo faranka Jabuuti ah. Lacagta Maraykanka waxay noqonaysaa 62 milyan oo dollar Maraykan ayaan haystaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraxed waxba igama qaadayaan. Markuu socday, kii Ciise video ka duubaa soo wacay oo ka yidhi: "Libax, dhegeyso, dhegeyso Libax, waxaan kuu sheegayaa 100 milyan oo faranka Jabuuti haddaa keeni weydo, videoga magaaladan ku baahinayna." Aduu videogii u baxay, islaantii Khadraabeesaa daawatay iyo odaygii aala buuray. Gabadhiisii kani wax ka dhigtay, gabadhiisii kani wax ka dhigtay ee Faaduma Cawana guriga ilmaa iminka ku xidhan tahay. Markaan codkaa duubnay, sidaan nii sheegay, intaan kusoo noqontani kale codka duubnay, islaantii Canfarta ugu aqli badnayd ee cusriyadii baa la boodo iskaga dhigtay naag information hayso. Dadkii baa na soo waca, ninkii Maxamed Cawaal: "War islaantan ma xishoonayso? Inay xishoonaanaani bari ballantii aan nii qaadeen niga lahaana." Maalintuu maslaxa Jabuuti yimiday xanuunkii ku dhacay ilamaa imi ku haystaa. Ciisaha waxay ka nacab tahay ma jiro. Caddaynteedana waan keeni aan yidhi. Anu Nabadid TV baa la idhaa, qofna uma joojiyo. Caddaynteediina waana dhegeysan, iyadoo Maxamed Jaamac kale dadkaas ku dirtaa hubka ud u geysaa, waana dhegeysina. Ii samra, ii samra. Markay sidaa tahay Toomi arrintiisu, markay sidaa tahay ee videogii inanta Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraabees arkeen, inantii waxay isku xidhay qol. Marka waxaan u sheegayaa ninkan dhagaxa, dhagax buu dalka kale keenay, dal kale kasoo kaxay Cote d'Ivoire, dhagaxdii buu dalka keenay. Dhagaxdiiba xataa hablaheennii Soomaaliyeed ee deganaa la tumanaya, waxay doonaan ku samaynaya. Marka Faaduma Cawo waxaan u sheegay in adeer naanaag Ciisaa tahay, dumarka Ciisu fierté bay leeyihin, aw fiertégaagi waxaan addoonka ee dhagaxa bonseer buu ahaanayay, dumarku kareynay, baararku hor joogayay, adigaa wax ka dhigay. Adiga daraadda muxuu ma diyaaraduu yeelan lahaa? Private check buu yeelan lahaa? Muxuu yeelan lahaa adiga daraadda? Adigii wax ka dhigay iyo waxaa kugu samaynaya. Xataa wallahi wuxuu yidhi videoga waan ini daawisiin doonaa hadduu isoo galo, waan ka googoyn dee waxaan qaaqaawan, waan ini daawisiin doonaa. Waxa iga qaadi karaysa iyaa iska yar buuri, waxa iga qaadi karaysa iyaa iska yar islaanta Khadra Habeeso iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadhana uu bahdilay. Naa inaadeer iska furnaag Ciisaate, anaa ku meheridin haddaa rabtide, annakaa ku meherinayna, iska fur wax. Isagoo qaawan baa Faransiiska ka soo kaxaysa, isagoo qaawanna celi. Guri buu ku leeyahay Haramuus, dowladdu way ogtahay, waxba lagama qaado, wuu ku tumtaa. Guri kaluu ku leeyahay xaafadaha Safar Magaalay reer Soomaaliya u yaqaanaan ee ku yaalla maxayd Eron, uu ku tumtaa. Inanta Ismaaciil Cumar Geelana uu qabaa. Nin Ciisoo gabadhiisa yar qabay oo Faadimo Cawo la yidhaa, maalin quraatuu khalad galay, dalka laga saaray. Kani addoonka ee dhagaxa, addoonkan sanka weyn lamaha, waa addoonka kale ku xiga, Tomi Sankara. Diyaaradaha walaalayaal ummadda Soomaaliyeed la siiyey, siduu doonuu Jabuuti ugu tumtaa. Kii kubadda ciyaarayay joueurka Song iyuu ka keenay maxaa ahaydeen, maxaan idhaahaa, Cameroon, isagoo qadayn xisbi dhamna kubaduu leeyahay dalka Jabuuti.
Dhowr milyan yaa lagu hayargareeyey oo dollar welina. Halkuu lacagta intaa le ka keenay? Weer buu lacagta intaa le ka keenay? Waa nin baararka iyo naadkaleebada iyo dumarka kareynaya bonseer ah. Halkuu ka keenay? Oo wax nasiib daraa. Marka waxaan farayaa intaan taa ka gudbin, inaadeer Faadumo Cawo, dhagaxan adigu wax kugu yahay amba jareerkan say reer Soomaaliya yidhaaheen, inaadeer iska fur, inaadeer iska fur, annakaa ku meerinayna, iska fur, inaadeer iska fur, annakaa ku meerinayna. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonaya inaan ogsiiyo shicibka reer Jabuuti. Maalintay soo baxaysa waraaqadaha dowladdu soo saaraysay, dowladda Ismaaciil Margele xaaraanta meesha ku kortay, markii la boqor saaray, markii lasoo caleema saaray wasiirada cusub, ninkan aad arkaysiin wasiirka duriyadda Mustafa la yidhaahaa. Mustafa waa wasiirka duriyadda, codkiisana waana dhegaysiinaya. Waa wasiirka quraata ee dalka Jabuuti keri. Anuu wiil reer Sheekh Isaaq oo habar awalaanahay, tolkay baan wax u qabanaya, dowlad waxba uma qabanaya, qarane qabiil baan wax u qabanaya, waa ninkii yidhi. Ninka Mustafa aad arkaysiin, kani kalena waxaa la yidhaha Maxamed Warsame baa la yidhaha, Maxamed Warsame Diriye ayaa la yidhaha Shido. Labadaa rag aad arkaysiin walaalayaal, maalintay soo baxaysay waraaqadii wasiirada, saacad adu dhowr saacadood horteed, ilaa 5 saacadood horteed, waxay sameeyeen maa taqaanin? Maadaama dalka Jabuuti islaanta madaxweynaha ka taliso Khadraabayse loo yaqaano, dadka shicibkuna u yaqaanaan Khadraxay, wallaahi beennima sheegay, 200 milyan oo faranka Jabuutiya ayay u geeyeen. 200 milyan oo faranka Jabuutiya islaanta u geeyeen ee ka yidhaaheen wakaa islaantu way lacag jeceshay, Khadraabees way lacag jeceshay, way qaadatay, way ku soo celisay. Okay, Mustafaan aad arkaysin wasiirka duriyadda waxaa la doonayay inaan lagu bedelo inanka Cali Cabdi Faarax oo qaba Ilmis Xayd. Elmis Xayd waa Khadra Xayd walaalkeed. Odaygii Cali Cabdi Faarax ee maxay ahayd cusurigaa Ciisaha necbaa ee yidhi Ciisaha 500,000 baa la siiya, wax ka badan lama siiyo, inankiisoo oo qaba Khadra Xayd walaalkeed ayaa la doonaya inaan lagu bedelo wasiirka educationka ee Mustafe. 200,000, 200 milyan bay qaadatay Khadraabeeso, wasiiradii baa lagu celiyey. Kani baa santéga laga bedelo oo commercega la geeyey iyo tourismiga. Waxaa nasiib darra haddeed waxaa la iibin jiray, waagaan iskoolka joognay, waxaa la iibin jiray baagagaa la iibin jiray, baaga tacliinta saraa la iibin jiray, tacliimaha la kala iibsanaya baagaga. Dalka Jabuuti waxaa ka dhaca wasiiradaa la kala iibsadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaalayaal, beennima sheegay, waqti dambena way tahay, waa labadii iyo something. 200 milyan bay islaanta u geeyeen wasiirka cusub ee iminka educationka amba tacliinta Jabuuti iyo wasiirka commerciga ee dalka Jabuuti way u geeyeen. Islaantii Khadraabeesa way ka qaadatay, wasiiradii way noomegaraysay, way calaama saarto, wasiirre ka dhigtay. Odaygii Sabaatee dadaalayay intaayoo dhanna dadaalayay, odayga Sabaatee safiirka ahaa Suudaan, odaygii safiirka Suudaan ahaa, markuu votekii markuu dhammaaday, inata isaga ahaa agaasimaha votka dalka Jabuuti, 60 milyan oo soo hadhow Khadraxayd u geeyey maxaa Ismaaciil Cumar Geele. Odaygii wuu ka yidhi waa 60 kan milyan, anu lacagta waxaan ka yidhi dadka siisiye, ma lacagta inata adigaa hayay? Odaygii Sabaate waa ka dhakhtar buu ku jiraa, wasiirna waa lagu ballan qaaday, wasiirna waa lagu ballan qaaday. That's it. Aad iyo aad taa markaan ka gudbo, waa arrin la yaab leh. 200 ee milyan berri toolon baa ka malqaysiin. Islaantii anigay koobiyeynaysay, alla ma xishooto, islaantii anigay koobiyeynaysay cusriyadda arrintaa sheegi doonto. Aad iyo aad horaan uga soconaynaa. Ninkan aad arkaysiin Mustafe ee wasiirka duriyadda, wasiirka duriyadda wuxuu dhisanayaa guri Haramuus ku yaalla, waa nidaawisiini oo 250 milyan oo faranka Jabuutiya. Si aad ogsoontihiin, wasaarad kasta Isaaqu joogaan, naagtan wasiirka maxay ahaydeen guriyeynta oo ninkii hore 90-ka milyan ee faranka Jabuuti dhacay lacagta la qaybsatay, iyo ninkan aad arkaysiin Mustafe, Mustafaan aad arkaysiin educationka, waxaa dhacday nin la yidhaaho Gooshe uu joogi jiray Jabuuti Telecom. Jabuuti Telecom buu joogi jiray, waa kaa Mustafa ka hooseeya weejaan. Jabuuti Telecom buu joogi jiray, Jabuuti Telecom buu ka tegay, entrepreneur buu noqday. Entrepreneur ha noqdee, ninka wuxuu qaatay qandaraas 250 milyan oo faranka Jabuuti oo lagu dhisayo guriga. Horta guriga lagu dhisayaan doonaya inaan daawisiyo, ila eega. Haramuus buu ku yaallaa, waa ka. Waa ka gurigu Haramuus buu ku yaallaa. Waxaa lagu soo dhammaynayay qandaraaskan gurigan in sanad gaadhaysa.
In sanad gaadhaysa. Markaa goosheegaa la siiyey, wuxuu socdaa 3 sano iminka socdaa. Qandaraaskuna wuxuu ahaa markii hore, ma taqaanin, 250 milyan oo faranka Jabuutiya. Iminka muxuu socdaa qandaraasku? Maxaa ahaydeen, 600 oo milyan. Waa kan waxay ku dhisteen oo kale. Maad garanaysin École Normale meeshuu ahaan jiray? École Normale dalka Jabuuti meeshuu ahaan jiray agtiisa ayuu Mustafa ka wataa dhismo kale. Dhismaha kaluu ka wato wuxuu keenay inata dhagaxda. Waa nitus horta guriga markaabaa nii sheegay. Waa kan, wuxuu ku yaalaa École Normale agtiisa. École Normale dalka Jabuuti agtiisa ku yaalla. Qandaraaskii ahaa 250 milyan gurigan kalea lagu dhisayaa oo ah 600 oo milyan. Waxaa nasiib darraa Isaaqi say isku naasnuujinayaan, kontraagii Jabuuti say ula wareegeen, meel kasta say iyo ku joogaan. Ininkana Ciiso Canfar iyo cusbayaan baa niga toosanayn. Waa wax nasiib darraa. Wuxuu keenay 10 container ilamaa 8 container oo marmara oo Turkiga laga keenay. Waxaa lagu soo qoray éducationka dalka Jabuuti. Marmarkaa Mustafa keenay oo guryaashiisa ku dhisanaya, guryaashiisuu marmarkaa ku dhisanaya. Markii marmarkii dalka Jabuuti la keenay, waxaa lagu qoray Lycée de technique de Djibouti, Lycée de technique de Balbala baa lagu qoray, Lycée de technique de Balbala oo directeurku yahay ninka la yidhaha Cadoosh. Directeurku waa ninka Cadoosh la yidhaho, Lycée de technique de Balbala. Sideedii lama container ilamaa iyo 10kii ahaa waa la qaaday. Markii la qaaday, waxaa la geeyey guriyaashan iminka lagu dhisayo, guriyaashan lagu dhisayo. Waa Kripenka École Normale agtiisa Kripenka laga dhisaya. 10 waxaa la keenay container oo marmaroo Turkiga laga keenay. Sidaad ogsoontihiin, dalka Jabuuti, guriyaasha Jabuuti marka la dhiso ee dhagaxda Jabuuti lagu dhisay la sameeyo sibirka, haddii aad shidan weydo waqtiga xagaaga kuleelada iminka ku jirno, climatiseur haddii aad shidid unbuu gurigu qaboobaanaya. Hadduu climatiseurku baktiisan yahay, waa kulayl cadceedii. Marmaradan Turkiga laga keenay, haddii aad climatiseur shidid iyo haddii aad shidin, wuu kulul yahay, wuu qabow yahay. Markaa 10-kaa container Mustafa keentay, gurigiisan Haramuus baa lagu dhisayaa. Waa kan gurigan Haramuus, gurigan Haramuus aad arkaysiin baa lagu dhisayaa 10-kaa container. Waka waa ninkaa arkaya. Waxaa nasiib darraa dalkii Jabuuti Khadra Habeeso iyo inay la wareegtay ee tolkeedna tiri meel kasta aad joogtiin booba. Bal u fiirsada dhalinyarta reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha, waxaa laga qabsaday baayac mushtarkii. Xataa hablii duruucda keenaya lama rabo inay Ciise noqoto, amba waa inay noqoto Isaaq, amba waa inay noqoto Gedabursi, amba waa inay noqoto Canfar. Dadkii Ciisaha low life baa laga dhigay. Iyakana waxaa lagu mashquuliyey oday caaga oo istaatiyo Ismaaciil Cumar Geele la yidhaho. Dhagaxii dalka wuxuu sameynaya hablii yaraa reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciise, ayuu videoyaal ka duubay intuu fulfuulo. 40 milyar oo faranka, 11 milyaar oo faranka Jabuutiyaan haysta ayaa wax iga qaaday buu leeyahay. Waxbana lagama qaaday. Kii Ciisena waa la tuuray, kii Ciisena waa la tuuray. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Wasiiradii baa la siisanayaa 200 oo milyan, wasiiradii dalka la kala iibsanayaa. Markaa walaalayaal, waxaan igu baaqaynaa inaad annaka na soo garab joogsatiin, inaad annaka dowladdan dhisayno na soo garab joogsatiin, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo intana taageersan. Annaku waan hubnaa inaan dalka bedilayno. Annaku dalkaygaan daacadunahay, shicibkaygaan daacadunahay, wixii reer Jabuutiya, siiba kow dadka majority-ga Ciisaha, dhalinyartu inay soo jeedaanba annaku rabnaa. Kuwa tuugiina oo wadadaysan oo qabiiliya oo kuu dhuumanaya adiga oo canfariismi ku hadlaysa, wallaahi oo bilaahi, lifeka dhexdiisa haddaan niga dhegaysin islaantiin Canfarta ugu aqli badan ee cusriyadda, iyadoo afka Canfartan ku hadlaya, afka Canfartan ku hadlaya, Maxamed Jaamaco hubbaad geysoon ku tuhumsannahay, iyo iyadoo le Khadraxay, maama Khadraxay iyo Aba Ismaaciil, anaana dhegaysiinaya. Aniga Nabadiid baa laydhaa, leelama ciyaaro. Intaa horteed waxaan doonaa inaan dhegeysto ninka wasiirka quraatee odhan karaya anu nin Isaaqaanahay dalka Jabuuti, nin Isaaqaanahay oo duriyadda ka soo jeeda, oo madaxweynaha Jabuuti, xataa madaxweynaha dalka Jabuuti uu leeyahay hambalyo. Nin Ciisaa ma odhan karayo anigoo Ciisa, anigoo Ciisoo fuurlaba Fu'aad iisoo sii daaya, looma soo sii deynayo. Mamaasan baa dalka haysta Ciise yidhaan. Annakoo mamaasana, wasiir mamaasana intuu isa soo taago ma odhan karayo reerkii mamaasan baan shirinaya. Saylac iyo Lughaya mamaasanka lagu laayaayo Ciise laaya Maxamed Jaamac oo Gadabuursiga hub siiya, Samaarana hubkuu geeya. Bal awoodday ku leedahay islaanta Khadraxayd dadka iga yidhaa ininkaa qaba gabadha iska dhaaf, awoodday leedahay. Bal ila dhegeysta, waa wasiirka quraatay odhan kara nin Isaaqaana Isaaq baan wax u qabanaya. Bal dhegeysta.
Hoteelka caalamiga ee Kambeski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladdan iyo martiqaadkan ballaadhan ee wasiirka loo qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo muggooga u weyni uu ka socdo odaya dhaqameedka iyo coqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dareeyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha oo ay ku hambalyeynayeen.
Okay, waxaan nii sheegayaan kusoo noqonaysaa nii sheegayay islaantii Canfarta ugu aqli badneed. Sidaad ogsoontihiin, 3 cisho horteed ilaa maaya 4 cisho horteed iyaan ka hadalnay ahayd ninkan Tomi. Marka codadka siduu Facebook ka xidhnaa nii sheegay, codadka waan tuurtuurnaa, waan tuurtuurnaa, WhatsAppka qolalkaan ku tuurtuurnaa. Codadkii bay qaadatay, waxaa la iska dhigayaa naag war heshay. Oye oye, iminkana 200 ee milyan ee bixiyey Mustafa iyo wasiirka maxaa ahayd commerciga Shido, taana na koobiyey, guryaashana na koobiyey berito hore. Waxay wax aad u nasiib daraa dadka u dhuumanaysa islaanta Canfarta ugu aqli badan ee u taqaaneen Bukaaco. Anaana dhegaysiinay, ilana dhegaysta, iyadoo leh maalintuu Maslax dalka yimid xanuunka ku dhacay, iyadoo leh Nagiib Cabdalla Kaamil Ilaahay iska daayo, cimrigiisa ha dheereeyo. Anaana dhegaysiinaya, waa 2 sano horteed. Ballanna waa nii qaada dadka shicibkayga ee fiidiyoyaasheeda daawada. Islaanta maska ee dhalinyarta Ciisuu barku ah shaqsiyan iminka maadaamay soo naceen ay aragtay waxay tahay, waxay islaantaa tahay arkeen. Anaana dhegaysiinaya. Waxaana fariin u diray ayday soo dirayso iyo ayda meeshaa ka qaylqaylinaya. Aniga Nabadid TV baa laga dhagah dhagaha nigoyn. Ani dantaydu ninka kasoo horjeesta Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheer dhagaha la goynaya. Bal ila daawada islaanta Canfarta ugu aqli badan iyadoo qowmiyaddeeda u hadlaysa.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahayga qaaliga ah, marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd, maamadii ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga waan wada salaamayaa. Salaan kadib, waxa aan caawa doonayaa halkan wax yaroo maaragtay aniga xasaasi igu noqday, waayo waxa weeyaan wixii maaragtay dareenkaaga aad ku cabirteed madmadow yaray kaa galaan, waxa fiican mar walba inaad ummadaada iyo dadkaaga la wadaagto, waayo waxay tidhaahaa Soomaalidu, caqliga aan adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa. Wax isweydiintuna ma xuma, wax isweydaariskaa daran. Marka waxa weeyaan waxaan caawa doonayaa halkan inaan laba erey ka idhaaho koloneelka Garde Républicainka Maxamed Jaamac Ducaale, aniga oo madaxda dalkayga oo dhan xilka ka haya, qiimeyn iyo qadarin gaara u haya, waayo waa mas-uuliyiintii dalkayga. Sharciguna wuxuu qabaa inaad mas-uuliyiintaada qiimayso. Marka anigoo qiimo weyn u haya koloneelka de la Garde Républicaine ayaa waxaan doonayaa wax yaroo maaragtay xasaasi aniga igu ah inaan la wadaago ummadda, anna yaro weydiiyo. Waxa weeyaan mon colonel Maxamed Jaamac Ducaale, Maslax waa ilmaheenii, waa wiilkeenii, waa kii Jabuuti yimiday, waa kii fanaanka ahaa, waa kii heesayey. Waa anigii anigu idhi weliba inanka yar maa Kambeski la geeyo, maxaa loogu hayaa koorniishka, waa fanaane, hore ha u socdee. Marka waxa weeyaan waa ilmahayagii, waa fanaan, waan jecelnahay annagu fanaan walboo yimaada inaan garab joogsano, siiba marka ay weliba yaryar yihiin, inay hore u socdaan oo hamigooga gaadhaan waan jecelnahay. Waa adigii yarka kaxeeyey, waa adigii Etoobiya geeyey, waa adigii ugaaska u geeyey. Waa kii markii uu fanaanka ahaa ee uu Jabuuti ka heesayey Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ayaa waxay 600,000 oo tigidh ah ayuu Nagiib ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Dee waxa weeyaan waa soo dhaweyntii uu ku lahaa wiilkiisa ubadkiisa lamida inuu soo dhaweeyo, isgarab taago, waa waajib saaran qof waloo xilka haya Jabuuti. Marka waxa weeyaan annagu haddaan ummadii Cafareed ee reer Jabuuti nahay, tuhum baana galay. Tuhumku wuxuu kaa galana waxa fiican inaad bayaanka soo dhigto. Waxa weeyaan mon colonel, dagaalka Etoobiya ka socda ee Maslax uu ku hogaaminayo waxa annaga dareen weynna geliyey inaad adigu gacan ku leedahay. Taana waxa weeyaan shiki baana galay.
Okay, walaalayaal, intaan maamo kaloo usoo jawaabtaan dhegeysiini. Canfarta iyo cusbayaanka inan kaa yar ee Maslax wuxuu ku noqday veris. Koogooga weyn iyo koogooga yar cudur bay ka qaadeen Maslaxa. Maslaxna anaha ka dambeeya Nabadiida iyo Maxamed Cawaale iyo beesha Ciise Weyne. Intaana waxaa dhibaya Ciisoo buldhe, sun buu ku noqday kii yaraa Maslax. Bal ila dhegeyso maamada ugu jawaabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan kala hadlayaa Fatxiye Muuse Bukaaco. Fatxiye.
Walaalayaal, waa ninka arkay hooye Khadraxay, anoo qoomiyadda Canfarta afkooga ku hadlay. Ilaahay Nagiib Cabdalla Kaamil hadaayo. Waa xanuunkay qaaday waa maalintii yimiday Maslax dalka Jabuuti uu yidhi Ciisuu buldhe weejaan. Una fiirsada mar waliba Ciisaha rarka dhigta, Ciisaha rarka dhigta. Canfartu waa dad wadaniya, waa dad siitiwaayanya, waa dadkii Arxibe la dejinaya. Marka anigu waxaan leeyahayba ha aaminina, indhahaaga ku arag. Meydkee baa ugu dambeeyey oo lasii siday? Shalay bay ahayd. Mid baa iga lahaa markii uu Ismaaciil Cumar Gelle Masar keenay, dowladda Masar halkan intay ka qaalisay tiraana kuree Jabuuti baana waxba nagama gelin abababa. Waa been walaalayaal, waa munaafaqad, waana tuugad. Dadkii awal iyada aaminsanaa ee Nabadii TV ku xidhnaa WhatsApp wayba yaabeenba. Toomi markay la boodday arrintiisa way yaabeen. War waxaan ka yidhi waxaana koobiyeynaysaa 5 sano waxaan odhanaynay. Wallaahi waxaa noo sheegay sicii holan odaygii doqonka ahay, ii mamaasunka, mamaasunka bulhaar, ii odaygii doqonka ayaa wallaahi xataa noo sheegay. Marka Ciisow, inaa lagu gaban. Canfar waa Canfar, cusbayaan waa cusbayaan. Qofku jecel ma jiro, qofku jecel ma jiro. Indhahaaga kala fur, indhahaaga. Hawiyaha waxaan iska sawaabinaa, maa taqaanin? Waxaan iska sawaabinaa dhulkooga inaan inta lagu yimaado yaa xoolahooga la qaatay, taagsigooga la cunaa. Ma iyaku waa dad soo jeeda, waa dad soo jeeda oo markay arkaan waan dagaalamaynaa idhaa. Ciise oo ininka dadka Jabuuti joogana waxbana ma dagaaltami karaysiin. Jabuusiyaa baan nahay. Kaa meesha hadlaya waa mamaasan, waa mamaasan Nabadiid Maxamed Cawaale, waa mamaasan bababa. 5 sano horteed aana tusayna islaanta Canfarta, maxaa adeedeen islaantan Khadar Habeeso, waxaa leedahay waa mamaasan oo waxay sameynayaan adeerkood Ismaaciil Cumar Geliye naga sii jeedinayaan oo Isaaqay nagu jeedinayaan. Maantana guryaashaabaa la dhisanaya, waa dalkaagii, guryaashaabaa la dhisanaya. Kribenka ku yaala Ecole Normaalka agtiisa lacag waxaad ku socotaa 600 oo milyan oo franka Jabuuti ku socota. Kani waa gurigii Hare Muuse Mustafe, waa gurigii Hare Muuse Mustafe, waa gurigii Mustafe. Mukhaliskiisa iyo fataalkiisuna waa kaa iga dambeeya ee sidaa le madow, waa mukhaliskiisa, waa mukhaliskiisa weejaan. Maxaa ka tahay dalka Jabuuti? Waxba kama tihi. Gabadh maanta waxay ii sheegaysay toddoba dukaan bay ku leedahay adhowno tu laydhahaa Bondeeqa oo duruucda keenta. Wayna aqli badan yihin, wayna niga aqli badan yihin. Xoolihiina intaa la qaato, odaygaana tusaya Yuusuf Afrikaan, xoolihiina inta la qaato oo Jabuuti laba yaro guri laga dhisto, inta kaloo dhan waxaa lagu wareejiyaa Hargeysa. Gaajo dadkaagii bay dishay, gaajo dadkaagii bay dishay, iyakuna dadkoogii bay wax u tarayaan. U fiirsada, mar waliba waa naga hordiga islaantan munaafaqada ee Canfarta ugu aqli badan. Halkee bay ka aragtay? Kow, Maxamed Jaamac oo hub Ciisaa u geynay, Maxamed Jaamac Samaar uu joogo sacabkuu tumeeyey. Jabuuti waan aragnay kani gendarmariga haysta oo hub Canfarta u geynayso, dowladda federaalka soo saarto, dadka tustay, dadkay tustay dowladda federaalka hubka Jabuuti inuu keeniyo, hubkii gendarmarigana buu ahaa. Maxamed Jaamac Ciisi oo lagu gubay guryaashoodii caddaytu la gubay oo la baabiiyey iyuu Nagiib Cabdalla Kaamil u raacay Hargeysa, maxaa idhahaa, Samaaro sacabka u tumay, sacabka u tumay. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca.
Annagana soo raac haddiid corona u dhammaaday, hurdada ka kaca. Wararka ugu cusubna waxay ahayd Mustafe Facebook uu ku iibsaday 200 oo milyan isagii wasiir Shido dalka inay wasiirka ku soo noqdaan ee islaanta madaxweynuhu Khadraabaysa oo iyadu waraaqada samaysa ay siiyeen, sidaabay ugu soo noqdeen. Haddii kale waxaa lagu bedeli lahaa wasiirka duriyadda Mustafe ayaa lagu bedeli lahaa. Mustafe waxaa lagu bedeli lahaa ina Cali Cabdi Faarax oo qaba Ilmis Xayd oo Khadar Xayd walaalkeed ruma dhalay ayaa lagu bedeli lahaa. U fiirsada, 200 milyan buu bixiyey, joog baa laga yidhi. Guryaashiina waa kala dhisanaya. Arnin Ciisoo la siiya qandaraas dalka Jabuuti ma jiro, qandaraas gaadhaysa 200 oo milyan oo faranka Jabuuti. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga intaaba kusoo gabagabeeyey. Dadkii doonay inay barnaamijka qayb galaan soo dhawaada. Waa ka informationkaygu, telefoonkayguna waa kaa. Soo dhawaada dadkii doonay barnaamijka inay ka qayb galaan. Aad iyo aad. Tani bornoogana insha Allah waan caddayn doonaa, videogu noo soo socdaa, videogana annakoo habeynay ayaan baraha bulshada soo dhigi doonaa. Ninkan kale directeur dekana waan ka sheekeyn doonaa, maxaa fond souverainga iyo halkay kala mareen haybado waan soo bandhigi doonaa. Haddeed waxaan nii soo bandhigi doonaa sidaad nagu ogeedeen mar waliba Nabadid TV, mar waliba uu Ilaahay yidhaaho arrimo inaba caadi ahayn. Aad iyo aad. Wasiirka duriyaduna wakaa insha Allah. Dadka badankay soo weydiinaya aqooyaan Maxamed Cawaale soo qabo, insha Allah aqooyaan Maxamed Cawaale waxaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho maardiida. Waa ninka arkay Ciisow, wasiirka dalka Jabuuti waa la iibsadaa ummadda Soomaaliyeed, dalka islaanta Khadraabeysa ka talisa, dhagaxa inanteeda xaaraan ku haystana pornogu dalka Jabuuti ka matelay. Waka waxaan sheegnaba anaku indhiinaad ku aragtiin, waxaan iska nidhaanaba ma jiro. Mee dadkiina ku kalsoonaada. Kolba islaan cusuryadoo danaakila oo dadkiina neceb oo ininkani neceb oo ay Ciisaha ku shaqaysanaysa. Walaalayaal, indhaha kala fura, qofku jecel ma jiro, aduu is jeclow. Ciisena waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Ciise dhul ma kala leh, Ciise ogaas quraatuuley. Salaamuallah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Nabadid TV. Bye. Ina Ilmisxayd, Almisxayd, ina Almisxayd oo la doonay Mustafa inaa lagu bedelo. Aad iyo aad daraaddiin baan taageerahayga usoo galay waktiga. Raalli haadana 2 toddobaad Facebookgayga waa ninkii ogaa ee looma joojinayo anahay. Aad iyo aad.